Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waa salaamayaa dhammaan shaqaalaha bahda Radio Garowe. Wax alla wax ka jira adeer ma jiraan, annagu ma lihin, ma dalban, shaqana kuma lihin. Aan ciddii sheegtay waxaan ku hadashayna waanu arkaynay oo meelaha ka buuqaysayna dee iyadaa laga rabaa caddayn.
Waayahay, marka warkan sidee buu ku yimid ah in Muqdisho container lagu qabto in la dhaho SSC baa iskale, maadaama idinku aad sheegaysaan inaan lahayn?
Wallahi dee garan mayno waxay u keeneen. Cidda ka hadlaysana waxay ahaayeen badee niman mas-uuliyiin oo xildhibaan ah baan anigu arkay oo ka hadlaya oo arrintaa leh. Waxaanu aragnaa arrintaas waa eedayn ama waa xumayn gobolkan, goboladan SSC lagu xumaynayo oo aanu aaminsannahay inay gacan siinayso cadowga dadka iyaga laynaya oo qaxinaya oo duminaya, inay gacan siinayso oo la doonayo in shaabad kale oo maxaanku idhaahdaa lagu fashilinayo aragtidayada unbaa looga jeedaa ama la rabaa in lagu khariyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa annaga sabab aanu Xamar u aadnaa oo wax uga dejisanaa horta meesha ma taalo. Waxaa noo furan xeebaha badda cas iyo Indian Oceanka, intaba waa noo furan yihiin. Dekadaha ku yaallaa noo furan, sida dekada Garacad oo kale, dekada Boosaaso, waanu kasoo dejisan karanahay. Xeebtaa dhan oo dhan baa iska furan oo aanu degannahay oo dadka iyagu degan yahay. Marka sabab nagu kalifaysa intaanu ka carafo meel 500 kilomitr noo jirta inaanu aadno kun iyo zaa'id kilomitr, caqliga saliimka aan ogolayn. Waxaana lagu ciyaarayaa dadka maskaxdiisa iyo caqligiisa la caayayaa. Kaa xildhibaanka oo hadlayna waxaanu leenahay waa iska hadlow ina igare, adigaa lagugu hayaaye meel saar bahasha, adaa meel lagugu hayaa. Wixii iyaga ka fashilmay oo iyagu ay wadeen oo iyaga ka fashilmay bay doonayaan inayna sidaa shaqada lahayn ku caddeeyaan. Annagu adeer ma lihin.
Dowladda federaalka markii hore waxay sheegtay in Shabaab uu u rarnaa containerkaasi, kadibna xildhibaankan baa yidhi SSC buu u rarnaa. Marka maxay ka dhigan tahay arrintaasi marka, afhayeene?
De wuxuu doonayaa wixii anigu waxaan aaminsanahay in isaga laynkii soo galay oo waxa kan garwadeen ka ahaa oo muxuu ahaa isaga dariiqo uu wax kaga leeyahay ay soo gashay. Marka cid kaluu isaga leexinaya, wuxuu siiya malaa halkaasaa dagaal ka socdaaye xaggaa afka u saar. Laakiin wuxuusan fahansanayn in annaga badda cas iyo badda Indian Oceankuba noo furan yihiin uusan fahansanayn oo waa xamalaya, waa nimaan weliga Xamar soo dhaafin baan umalaynaya.
Waa tahay, taas marka laga gudbo, dhowaan afhayeen waxaa idin yimid wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaan doorashadiisu ay tahay Laascaanood. Maxay tahay fariinta federaalku ka waday ee Laascaana keentay?
Mayde waxa ahaa ninkani nin deegaanka u dhashay buu ahaa, mana uusan ahayn kii ugu horreeyey oo dowladda federaalka ah ka yimi. Waxaa yimi xildhibaana iyo mas-uuliyiin ahoo wasaarado kale ka socda, aqalka saraa yimi, golaha shacabka, agaasimayaal iyo maxaanku idhahdaa bulshiyaa yimi. Dee wasiirunbuu ugu horreeyey yimi, wasiiro horaa yimi. Marka isagu title ahaan qofkii yimi uunbuu wasiirnimo mooyaane, meesha awalba waa la iman jiray oo dadka deegaanku waa iman jireen iyo kuwo kaleba. Marka isaguna dad deegaanka, nin deegaanka u dhashay buu ahaa. Wuxuu kasoo war doonay xaaladda gobolka iyo siday tahay buu kasoo war doonay. Wixii uu ku arkay oo fariinana dee wuxuu ku celinayaa dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka buu u gudbinaya. Marka wuxuu u kurgelayay xaaladda meesha gobolka ka jirta.
Maxaa ka jira in isimada uu u gudbiyo dalab ah in Muqdisho ay yimaadaan oo madaxda federaalka kulamo la yeeshaan?
Wayba ka horreysay isaga. Isagu hadduu xitaa keenay, isaga iyo isimadu gaar bay isu arkeen. Hadduuba isagu u keenay xitaa oo fariintaa uu keenay, wayba ka horreysay yimi oo madaxweynuhu ama tiimkiisu ay la soo hadleen, isimada la soo hadleen, casuumad lagu casumay. Marka waa mid jirta weye.
Laakiin way jirtaa in Muqdisho aad aadaysaan.
Arrintaa weli lagama tashan, tala buuxda waa laga tashanayaa isimada iyo guddiga iyo dadka waxgaradka beesha ama baa isu iman doona iyo wixii dee sheerba kule arrinta waana laga tashanayaa. Waana dee anagu aan aaminsannahay waa madaxweynihii Soomaaliya, uu leeyahay inuu u yeedho isimada iyo maxaanku yidhaahdaa waxgaradka gobolada dhibaatada ku jirtaba inuu u yeedho xaq buu uleeyahay. In la is-ayidaana waa fiican tahay oo qofka lagu ixtiraamo shaqada ama maamulka uu markaa gacanta kugu hayo. Haddii aan lala shaqayn dee dowladdii Soomaaliya oo dhan buu u yahay hoggaanu yahay.
Laakiin waa la isweydiinayaa, waxbaa la iska weydiinaya arrintaas.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waxa ay dhabarjab ku tahay halgankii dadka deegaanadaasi. Marka sow idiima muuqato cabashadaas?
Adeer, ma aha dhabarjabku, ma aha halganka iyo lagu jiro oo dagaalka ah oo maalin walba dhibaatada iyo dhaawaca iyo dhimashadu ay ka dhacayso iyo burburku joogtada u yahay gobolkii Sool iyo arrintan kale waa kala laba dariiqo weeye, waana isku imanayaanay. Annaga dee go-aanka iyagu waa cadyahay. Nimankaa wax wada hadal aan la furaynaa ilaa ay xabadda laga qaado, magaalada laga dulqaado, ma jirto. Ciddii tagtaana dee intaa wax ka badan keeni maayaanay. Ismaduna dadka iyagaa hoggaan u ah, danta dadkana way garanayaan, rabitaanka dadkoodana way tixgelinayaan. Markaa sabab loo walwalaaqaayo loo weeraamiyaa meesha ma taalaade.
Waayo, ugu dambeyntii qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida shalay waa hadleen, waxay sheegeen in ay Laascaano tegayaan oo garaadada la kulmayaan si aad Somaliland ula hadashaan. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Wuxuu alla tahay ha yimaadeen hadday iman karaan Laascaano.
Maxaa ula jeedaa ha yimaadeen?
Dimiya ma iman karaan horta? Taasaa la isweydiinaya. Adiga qudhaada weriyahaan bal isweydiin, ma iman karaan ninka ciidanka magaalada dusheeda joogo, maalin walba garaacayo, maalin kasta meyd iyo dasho iyo dhaawac laga dhex qaadayo, ninka la qabiilka ah ee shalay iyo daraadba lahaa ee meesha waxaa ka dagaalamaysa argagixiso iyo huwa baa ka dagaalamaysa, garaadada ceebeynayay oo lahaa wax kale ma yaqaaniine, gala dagaalkay yaqaaniin. Ninka waxaa ku hadlayey Laascaanood ma iman karaa? Ma iman karo dee, ma iman karo. Marka waa nin iska hadlay wey, kuwaas waa niman iska hadlay bay ahaayeeno. Waxaa la odhan karaa hoteeladii Hargeysa oo qalqaloodaabay soo fadhiisteen, kafee iyo shaah bay soo cabeen, guryahooda bay kasoo tooseen, meeshan waxa ka jiraba ma ogacay. Waxay aaminsan yihiin in Laascaanood degan tahay, dadkeedii weli dhex joogo, guryaheedii dhisan yihiin, saasay aaminsan yihiin. Wixii ay geysteenba garan maayaan, wixii ay geysteenba garan maayaan. Hadday garanayaanna indhahay isku qabsanayaan. Marka indha isku qabsigooda dee ha ku yimaadeen Laascaanood, indhahay isku haystaane.
Maanta waxaan u dhignay oo aan kugu soo celinay in hoolka lagu kulmo in ciidankaa loo furo tababar. Ciidankii marka furitaankiisii tababarka aan samayn lahayn waa ka qayb oo tababarkaas waa furan yahay in la geliyo ciidanka tababar siminaar ugu yaraan 2 toddobaad ah si loo kala saaro. Saraakiilay, saraakiilnimadiina ha muuqato. Tanna waa saan aan ka xisaabtanna saraakiil dadka waxaas laga rabaa adinka waayo fadhiyada iyo hoggaanada. Meeshaas un haddaan isku soo salaanno hadal lay aan sheegno wixii aan la fulinin ma suuroobayso. Tababarkan waa furnay, mid kalena waa furaynaa. Doodeer dabadeed marka meeshii war baa ka soo baxay ka saraakiilaantii baan isugu noqonnay, anigii jaanadii waa tashanay bal in arrintii wax laga bedelo oo wax kale loo bedelo. Tanna waa ku tashanay. Hala soo xareeyo, timaha laga xiiro, kow kow hadda ha loo bilaabo. Inaan aalkuliista rusqaynay ummadoo dhan raalliya ka ah waa nagula ammaanaya dowlad iyo shacab. Intaa waxaa ii dheer, ciidankaas waxay fadhiyaan warshadii, maxaa la dhahay, foornadii rootiga ee Cabdirashiid hortiisaa lagu hayaa. Timaha laga xiiray waa 40 iyo xoogaa. Ciidankaas waxaa la rabaa saraakiilay gaararka in inta laga istaago inta qalalan iyo inta qoyan lasoo kala saaro. Taasaa idin sugaysa si dhab ah oo aad wadaninimo ku xisaabtamaysaan oo qabiil ka fog micnaha. Macallimiin baan u samaynay dugsiga, macallimiintu ay shaqayso, gacanna la siiyo. Khasuusan jananada waa inaadan garoonka ka kicin, garoonka waa inaadan ka kicin. Haddaadan markaas xerada ka bixin oo meel kala aadin, subax nool waa inaad garoonka ka kicin. Wixii damac lena aad soo saartaan, waxaan damac lahayn aan dib isu raacin. Arrinkaas waa laydinkaga fadhiyaa. Tababarka inaan furnay aad ogaanaysaa. Ayagana tababarkooda berisu wuxuu bilaabana. Kuwaa maqan oo weli la taabanin oo fadhiyada aynu soo gudbinin, taas waa midaas. Waxaad ogaanaysaa nin alkulista ah, xashiishaysta ah oo dembiila ah ciidan ma noqon karo, maba noqon karo, waa xaaraan, sharcigaba ma ogolo.
Isla ogaan waktiga lagu jiraa keenayo, taasaan qaadanay. Haddaanan riga jirin oo fayl jirin oo tababar jirin oo kontarool jirin, wixii naloo dhiibay seen ku ogaanaynaa inay joogaan iyo inay tageen? Ma kala ogaan karno. Taas waa meeshaas hanoo taallo. Waxaa kaloo ay qusaysaa hoolkan. Waxaan ciidan ka keennay, waa anigii Doolow inka aaday, ciidankii yaraa oo Doolow joogaa soo qaadnoo keenay, waana fadhiyaano, waa kuwaan dharkaca. Waxaan u mahadnaqaynaa